Dastuurkana way ka hor yimaadeen ayagoo madaxweyneyaalna waddanka ka soo noqday, xildhibaanada baarlamaanka ku jirana ah. Waxyaalaha ay soo jeedeenna waxaa ka mid ah oo adigu fikir ah tahay adigana ka dhawaajinaysid ah in loo baahan yahay wadar ogol iyo wada tashi. Xukuumadda adigu aad afhayeenka ka ahayd, madaxweynaha iyo siyaasiyiin kala mucaarad ku ahaa, waxaadna diidanaydeen inay door ku yeeshaan qorshaha doorashada iyo haykalka iyo masiirka laga wada hadlayay. Hangool baad ka geliseen qoorta, waxaad tirahdeen halkaas ka fadhiista, saamaley ma tihideen. Dowladdii federaalka iyo maamul goboleedyada baa go'aamiyey arrintaas. Maxaad maanta u leedahay waxaa u furan siyaasiyiin xilal soo qabtay ama kuwo kaleba ha noqdeene inaad tidhaahdaan masiirkii waddanka oo adinka laydiin dhaariyey oo madaxweyne loo doortay oo isagu uu ballan qaaday inuu samaynayo dastuurkii dhammaystirkiisii, maxaad u leedihiin haddeertaa dadka laha loo yeero oo aan mandate u haysan?
Aad iyo aad u baahsan tahay, Mawlid. Horta baarlamaankan dadka hadda jooga iyo waa garan kartaa sida iyo xaaladaha duruufaha lagu yimid, waa ka warqabtaa. Baarlamaanka anigu maahi maanta baarlamaan ay dadku soo doorteen maahi, baarlamaan dowlad goboleed iyo dad kooban oo soo maaragtay oo reera ay soo doorteen baanahay. Sidaa darteed qof kasta maanta wuu garan karaa oo Soomaali ah, baarlamaan sidiisaba wuxuu u qushuucaa dowladda markaa jirta danaha iyo duruufaha shakhsiyadeed awgeed. Dalkan waa sax, madaxda Soomaaliyeed aragtidooda siyaasiga ah ayay maaragtay ay sheegeen. Waxa ujeedkuna waxay tahay waxa waaye, war yaanan la kala tegin ee Soomaali ha sii wada socoto, ka wada gaarno. Soomaaliya sida hadda ay wadahadalladu u socdeen wax fiican ay ahayd. Xataa waxaa la isku dayay madaxweynaha in lala hadlo, loo sheego inuu cag dhigo wixii la rabo diyaar loo leeyahay in la qabanayo. Laakiin waxaa la yidhahdaa Soomaalida 114-ta ayaa tane yimaada xukuumadda inay maaragtay ay tixgelinayso. Waa sax, qof kastaa maaragtay deegaan iyo dadu ka yimid, laakiin wax aanan Soomaaliya ka socon doonin, sababtoo ah waxaad soo hadal qaaday arrintii markii xukuumadda aniga aan ka tirsanaa afhayeenka u ahaa. Waa runta, laakiin waxaad ogaataa madaxweynihii markaas joogay, madaxweyne Farmaajo, wuxuu sameeyey hadal ujeedo maaragtay ama khidad wuxuu jeexday sidan oo kale ah, waana shaqay weyse. Weliba baarlamaanka ansixiyey, waxay ansixiyeen 13 in la siiyo caasimadda. Waxay doorashaday waxay yidhahdeen waqtigii waa la samaynaya. Waxaa la yidhi waxaa suuragal ma aha, ka joog. Waa waqtigii waqti ku dhacay, wayna shaqayn weysay, baarlamaanaana go'aamiyey. Marka baarlamaan waxaa ka weyn heshiiska siyaasiga ah. Soomaaliya la joogaa, Soomaaliya marka la joogana waxay u baahan tahay in dadka Soomaaliyeed maaragtay la engage gareeyo. Wax hadda oo dhiba ku jirana ma laha.
Laakiin xildhibaan, waa sax weeye. Warqad waxaa hortaala la saxiixay bishii Abriil 2012-kii Gaalkacyo lagu saxiixay. Waxaa warqadaasi saxiixay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo baarlamaanka ah, Cabdulle Maxamed Gaas oo ra'iisul wasaaraha, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo madaxweynaha Puntland ah, Cabdisamad Nuur Guuled oo matalayay Galmudug, madaxweyne ku-xigeen ahaa, Sheekh Maxamed Maxamuud Liibaax oo Ahlu Sunna matalayay, iyo layaab iyadoo leh Augustine Mahiga. Toddobadaas nin baa Soomaaliya u jiheeyey doorashada iyo dastuurkan hadda la qaatay. Qodobka saddexaadna wuxuu leeyahay 135 xubnood ayaa oo ka imaanaya madax dhaqameedyada iyo Puntland, gobolada Galmudug ka mid tahay iyo dowladda federaalka ayaa soo diyaarin doona 825 iyadoo lagu qaybsanaya 4.5 ergooyinka dastuurka ansixinaya.
Ergo.
Haddii marka toddoba nin Soomaaliya meesha hadda ay joogto ay keeneen 329 xildhibaan oo labada aqala iyo marka lagu daro madaxweynayaashii hore xildhibaan sharafeedka, waa 330 in ka badan oo haysta mandatekii Soomaaliyeed oo dhan. Waxa ay soo go'aamiyaan ama waxaa leedahay looma dhamma.
Aad iyo aad runtii waa wax xusuus mudan maaragtay inaad arrintaas soo qaado.
Dadkaas horta Soomaaliyeed berigaas waa ogtahay mar walbaba qaybsanaana jirtay, dalka si tartiib tartiib uu ku dhismaayay. Waxaana runtii iska leh in heerkaas la gaaro oo ay runtii tahay in looga mahadceliyo madaxweyne Sheekh Shariif, oo runtii hadduu sida maaragtay macangagnima u dhaqmi lahaa uusan dalkan maanta heerka uu joogo uusan gaarsiinin. Wuxuu muujiyey iyadoo maaragtay aad loo dhaleecaynayo ayuu wuxuu sameeyey tanasulaad, ujeedkiisuna ahaa inuu dalkan yeesho dastuur iyo inuu ka baxo kumeel gaar. Labadiina waa ajiib gareeyey oo dastuurna waa la yeeshay oo Garowe 1 iyo Garowe 2 markii lagu shiray, isagoo og fiirinaya danta Soomaaliyeed iyo si ay Soomaali horumar ku gaarto ayuu tanasulaad u sameeyey. Markaasaa maaragtay heshiisyadii la saxiixay. Dadka intaa la eg waxay ahaayeen dadkii maaragtay Soomaaliya oo dhan qeybaheeda ka kala yimid. Hadda waa sax, dowladaan leenahay, xukuumadaan leenahay, laakiin ogow waxaa jira dowlad goboleedyo Soomaaliyeed oo iyagana ay tahay in la tashiya lala sameeyo, dastuurkuna uu sheegayo in maaragtay heshiis siyaasadeed lala gaaro. Haddii uusan jirin marka heshiis siyaasadeed oo ay noqotay dastuurkiina uu noqday shaati maaragtay qof lagu cabiray, sidee berri uu ku noqonayaa maaragtay Soomaali ay ku qaadanaysaa? Sidee dalkii oo dhan uu ku gaaraa? Sidee wixii aan haysanay wax ka fiican inaan gaarnaan u baahannahay? Waa sax madaxweynuhu markuu sharxayo in dalkan meeshan hore looga dhaqaaqo, waa ku waafaqsanahay wasiir Maareeyo inuu maaragtay la rabo in hore loo socdo, laakiin sidee horey loogu soconaa haddii wixii ay noqoto wax anaaniye ah oo qof uu isku koobay? Hadda aragtiyada socda, aragtiyadii kaloo dhan waa lasoo xiray, hal aragtiyaa jirta oo la leeyahay kama leexanayno, aragtidaanaan raacayna. Ma tiyaa marka na gaarsiinaysa jidka aan rabno inaan Soomaaliya uga baxno dhibaatadan, mise waxaa na gaarsiinaya inaan inta fadhiisano aan idhaahno maxaa qaldan, maxaa la diidan yahay? Madaxweynuhuna waa wixii u dhexeeyey meeshaas ee Soomaalida isu keeni lahaa, ee maaha inuu isagii maaragtay dhinaca qaato.
Waa madsanta, waaya, waa ku imaanayaa Maareey, waa ku imaanayaa wasiir Abukaata Cabdiwaaxid. Raalli ahow 100%. Shaah baan islahaa waa shuban yahay, laakiin waxaan ogaaday inaad Maraykanka joogtid oo saa weli aadan afurin. Raalli ahow. Waad maqlaysaa labadan saaxiibada iyo xildhibaanada iyo kala reebta aan iskugu keennay. Ma kala qabanaysaayo qaanuunkaad u kala eegaysaa mise wixii aad noodgaraysay baad sheegaysaa? Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ikhyaarta meelaha kala duwan joogta waa idin salaamayaa. Wasiirka Maareeyo, wasiirkaygii beeraha ah hadda, maxaa yeelay beerahan ka tirsanaan jiray, iyo walaalkay Macalimo oo inaan isnaqaana ah, waa idin salaamaya, iyo odayaasha kaleba. Waxaan rabaa inaan laba arrimood doodayda aan saldhig uga dhigo, waktina aad ii siisaan.
Weliba qaanuunka iyadoo ah adoo raalliya.
Qaanuun ku fadhida laba fikradood oo isbarbar socota oo dadku isku khaldayo. Horta waa midee dowladnimada hadda aan jiraa, sidii Maareeya sheegay, ilaa Carte weji tribe bay lahayd, weji warlord bay yeelatay, weji maxaakiim bay yeelatay, weji federal states oo statesku ay yeesheen. Intaas oo meeloodu ay soo harsanaysayna waxay ahayd legitimacy in loo siiyo the Central Authority of Somalia in la abuuro. Innaguna maanaa wadina, dad ajnabi oo na kaalmaynayay oo structureka dowladnimada waday baa keenay. Maxaynu marka centerka u rabnay? Waxaynu u rabnay center stageskan federalismka iyo tribeku uma gudbi karo sidiisa, wax transition markiiba u noqon kara, asagu isu gudbi karo oo dowladnimo abuuri kara ma ahan. Laakiin waa in la helaa center dallad ah oo isku haya waxaas oo functionkii dowladnimada wada. Taas waxay keenaysaa legitimacyga hadda lagu doodayo, oo anigu sidaan u haysta, baarlamaanku awood ma u leeyahay inuu sharcigan galaya inuusan gelin? Waxaan qabaa sharciyan baarlamaankana inuu haysta legitimacyga uu ku bedeli karo waxna kaga sixi karo dastuurka. Taas darteed procedureka aan dareemaya issue inuu ka jiro baarlamaanka dhexdiisa is a procedural issue. Procedural issuegaasna iyagaa la rabaa inay dhexdooda dib isugu noqotaan iyo good leadership iyo talo fiican iyo inay isu gaa yani comfortable, yani in debateku uu noqdo wax fiican oo lagu wada doodayo. Laakiin in completely substancekii loo socday inaan la ataagaraynin oo aan la odhanin dastuurkaanu wax shaqaynaya maahan, ummadda Soomaaliyeedna loo gudbin karo haddii procedurekan annagu aan galo, I think inaysan qaban.
Qodobka labaad oo aan caddaynaya waxay tahay afar falsafadood yaa dalkan isku haysata. Mid waa nimankan qayb ka mida Somaliland dad qaba fikrad secessionist ah oo ah inay ka madax bannaanaadaan dalkan. Waa fikrad jirta oo dalkeenna taagan oo dad badan qabta, calankeeda leh, fikraddeeda leh, doodeeda leh. Iyo fikrad kale oo nimankan islamistigu ay qabaan dowladnimada saldhig in looga dhigo yacni diin islaamiya, diin waynu haysanaa, laakiin ayagu versionka ay u arkayaan in dowladnimadeenna iyo societygeenna lagu dhaqo. Waa fikrad jirta, xooggeeda leh, calankeeda leh, degaankeeda leh. Iyo fikrad kale oo eliteka Puntland ay hormood u yihiin oo ah dowladda centralka ahu inay noqoto very weak, inay noqoto stateskana la xoojiyo oo yani qalfoofka keliya actual ay u ekaato central dowladnimada. Anigu waxaan qabaa fikradda afraad oo kale waxa weeye Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dadka fikradahan hadda dastuurka ama iskan dalku hadda ku socdo wadaa, ayaguna fikrad bay qabaan, waxa weeye we have to be federal, yes, laakiin ima qaawin kartid. Dowladda dhexe ee centralka ah dowlad skeletona ma noqon karto, adduunkana kama ahan sidaas, innaguna ma yeeli karo. Wax isku kaaya hayn karaahu stateska maahana, waa dowladdan federaalka. Marka dowladda federaalka ah inay xuquuqo badan u dirirto existencekeeda ku jira laguma ceebayn karo. Yani qof kasta oo jooga dalkan Maraykanka ka dhacday early stageskii laguma ceebayn karo haddii madaxweynaha iyo cabinetka iyo dadka fikraddaas passionka u leh inay socoto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa afartaas pillars oo fikradood oo philosophical governancegeenna ay ku fadhido. Middan Somaliland waa la yaqaanaa, weji bay leedahay, dadka u doodaya waa wax weji leh. Haddii Southku weji yeesho sibay noqon kadhaa. Fikraddan Puntland iyo fikradda waxaa ilaa haddeertaan kala bixila middan centralka Xamar oo ah aniga ima qaawinaysid, waxaan rabaa structure jira oo dowladeed oo weyn oo effective ah, ciidankiisii leh, territorygiisii leh, overruling ku samaynayo shuruucdiisa, shuruucda stateska sida dunidu u dhaqanto inaan ahay baan rabaa. Labadaasaa kala bixila. Dadka siyaasiyiinta oo marka hadda ama madaxweynayaasha hore ahaadeen, waxaan anigu aaminsana they don't have political inclination. Ma lahan dad iyagu afartaas fikradood meelna kuma jiraan. The real pillarska dalka isku haysta waa afar. Dadkan kaloo dhan waxay u yihiin oo siyaasiyiinta hadda lagu sheegaya kama qayb galayaan.